Booliiska Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka qabtay wasiirkii amniga ee Jubbaland, iyada oo la sheegayo in Muqdisho uu ku xiran yahay. Wararka ku saabsan xarigga wasiirka amniga ama kusimaha wasiirka amniga ee Jubbaland waxaa la socday waryaheena Rijaal Cabdirijaal, soo dhowow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Warar gelinkii dambe ee galabta soo baxay waxaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay in wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu usii gudbo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Maxamedow, sida ila ka mid ah wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u xaqiijiyeen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, wasiirka waxa uu ka yimid degmada Doolow ee gobolka Gedo, diyaarad ayuu la socday, magaalada Muqdishona waxa uu ku ahaa transit. Waxa uu rabay inuu usii gudbo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Ilaha ka tirsan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay wasiirka garoonka kasoo kaxaysteen, kadibna ay sheegeen in baaritaano lagu sameyn doono. Inkastoo wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha kale ee amniga ee dowladda aysan wax faahfaahin ah arrintaasi aysan ka bixin oo aysan ka hadlin. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen oo dhankiisa la hadlay qaar ka mida warbaahinta waxa uu sheegay in wasiirka amniga ay ku ogaayeen asaga oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ay wadaan baaritaano ku aadan wararka sheegaya in wasiirka lagu xiray magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Jubbaland waxa uu sidoo kale tilmaamay in arrintan aysan waxba kala socon mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay wadaan baaritaano sida ay arrintaasi ku dhacday. Wasiirkana maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo uu u joogay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Marka arrinta ugu badan aad baa loo hadalhayaa xarigga Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ka mid ahaa dadka Jubbaland markii la eego dadka ugu magaca weyn, islamarkaana muddo aad aada u fara badan kasoo shaqeynayay ee deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka waxaa loo haystay horay eedeymo la xiriira xadgudub ee ka dhan ah arrimaha biniaadanimada, gaar ahaan dhacdo dhacday sanadkii 2015-kii waxay ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintaasna waxay timid markii afar ruux oo maxaabiis ahaa ee lagu dhex dilay xabsi halkaasi ku yaala oo ay ku jireen. Dhacdadaas hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dowladda Soomaaliyaba waxa ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dambeeyeen. Baaritaana wixii xilligaasi ka dambeeyey wasiirka ku socday. Booliiska Soomaaliya hore ayay dembiye ugu soo oogeen. Waxaa jiray amar maxkamadeed oo soo qabasho ah iyo in maxkamadda la hor keeno si arrintan wax loogu weydiiyo, laakiin wasiirku arrintaas aysan dhicin inuu maxkamadda hor yimaado. Hase ahaatee arrinta xusida mudan ayaa ah in bishii Abriil ee sanadkan warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ay burisay dhammaan dacwadihii loo haystay wasiirka amniga. Amarkaasna maxkamadda waxa ay ku wargelisay booliska, gaar ahaan hay-adda CID da ee dembi baarista, in wasiirka hadda laga bilaabo aysan jirin dembigii uu hore u galay, laakiin wixii dambe oo lagala xisaabtamaya ay gaar tahay. Marka wasiirka wixii xilligaasi ka dambeeyey waa yimid Muqdisho, muddo laba jeer ama saddex jeer ku dhow buu magaalada Muqdisho yimid. Kulamo kala duwan oo uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa jiray, kadibna dib ayuu ugu laabtay magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Injineer Cabdi Xuseen sida uu sheegay, ma jiraan wax dembi ah oo ay og yihiin Jubbaland oo wasiirka loo haystay ama loo haystaba ilaa iyo hadda. Dowladda, laamaha amniga ee dowladda Soomaaliyana weli wax faahfaahin arrintan kama bixin, laakiin in wasiirka garoonka lagu xiray oo halkaas ay tageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya arrintaasna ay ku jiraan Waxaa Risaale u xaqiijiyay laamo ka mid ah kuwa amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waayahay, aada u mahadsan yahay waryaheena Rijaal Cabdi oo nala socodsiinayay wararka ku xeyran xarigga wasiirkii amniga ee Jubbaland ama xilkaasi hadda kusimo kasii ah Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo maanta diyaarad transit ku ahayd garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee laga qabtay kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay amar ku aadan diyaaradaha tagaya iyo kuwa ka tagayaba Kismaayo ay ku qasban yihiin inay soo maraan Muqdisho, taasoo keentay in wasiir Janan ay diyaaraddii waday oo Kenya ku socotay in ay Muqdisho transit kusoo noqoto, sidaasna loo qabto. Wararkan ku saabsan xarigiisa iyo arrimo badan oo faahfaahsan oo aan Jubbaland ka raadin doono waxaan idinkugu soo qori doonaa radiorisaala.com ama barnaamijka dhacdooyinka oo 9:30 soo gelaya ayaad ugu bogan doontaan haddii Rabbi weyne uu raali ka noqdo. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in la furayo jidadka xiran ee Muqdisho, islamarkaana lasoo gabagabeynayo xaaladii kala wareega ahayd ee muddo bilo ah ay wajahayeen shacabka Muqdisho. Cali Xasan waa kan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka codsaday taliska ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka booliska, inay furaan wadooyinka Muqdisho ee dhagxaanta ku xiran. Waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho cabashada ugu badan ay qabaan ay tahay wadooyinka xiran oo ay mari la'yihiin. Waxa uu sidoo kale shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed haddii ay doonayaan in wadooyinka loo furo. Waxa uu tilmaamay haddii ay shacabka doorkooda qaataan in ay ciidamada ammaanka ku filan yihiin sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho.
Sooma raadsan xil, balse xaalad timid ayaa la iigu yeedhay aniga iyo madaxda kale ee ciidamada. Shacabka Muqdisho ku nool waxay ka cabanayaan waddooyinka xiran. Waxaan rabaa madaxda ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya inay wax ka bedelaan yacni sida yani hadda ay wax yihiin, gaar ahaan cabashada shacabka oo ay ugu horreyso waddooyinka xiran. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inuu doorkiisa qaato haddii ay doonayaan in waddooyinka yacni la furo oo la fududeeyo hawsha. Haddii shacabku doorkiisa uu qaato, waxaan hubaa kalsooni ku qabaa ciidamadu inay ku filan yihiin hawshooda. Haddiise qaybtooda ay soo daayaan, waxaa imaanaya sida haddaba muuqata in waddooyin ay xirmaan, iyadoo runtii intii karaankeeda ah madaxda ciidamaduna ay ku dadaaleen in isu socodkuna uu socdo, amnigiina la xajiyo.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ballan qaaday inay furi doonaan iyaga oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan dhagxaanta waaweyn ee lagu xiray wadooyinka, islamarkaana ciidanka booliska ay mas-uuliyad ka saari doonaan sugidda ammaanka caasimadda.
Kala wareeg sarkaal labisan dib dambe looma odhanayo. Cabdibila dambaa xoog nagu dhaafay oo BKM watay, mar dambe maqli maysaan. Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaaladan Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno. Arrinkaas oo aniga iga go'an, muxuu ahaa, aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo, in haddii Ilaahayna gaarsiiyo intaasaan ballan qaadayaa.
Hadalkan ayay mas-uuliyiintan waxay ka sheegeen munaasabad ay xilalka kala wareegayeen taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye.
Banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ruuxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena xarun u ah Jubbada Hoose, ayaa maanta isugu soo baxay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo, waxaana ay dhigayeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan ay soo saartay, kaasoo ay diyaaradaha taga ama kasoo waa diyaaradaha tagaya ama kasoo baxaya magaalada Kismaayo ay ku amartay in ay soo maraan garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho.
Dadka ayaa watay boorar ay ku xardhan tahay ama ay ku qornaayeen hadalla ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya.